Mar qofku waa qaldamaa, laakiin mar walba ma qaldamo. Haddaad qaldanteen, qalabkiinniina garowsateen, waxaa laydinka rabaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna ka mid noqotaan, dowladdiinnana la shaqaysaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa wasiirka gaashaandhigga.
Kuwani waa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo 25-kii bishan. Ee qaybta dhinacaas jirtana waa qaybtii isa soo dhiibtay. Marka wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya soo noqday oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka
Waxay rabeenaa waxay ciidamada xoogga waxaa lagu sameeyey marka tirakoob systemkii la marinay ee ciidamada xoogga dalka oo ahaa dib u habeyn, systemkaasaa la mariyey. Tababar bay geli doonaan, sidii hadda loo sheegayba inay noqdaan saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka noqdaan. Waxay rabaan in laga dhigo dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay. Raggaas waa rag diyaar u ah ciidamada inay ka qayb qaataan qarannimada. Taliyaashii hadda gacanta ku haya wax ku haysta ma jirto, mustaqbal ay leeyihiin. Wiilasha kale oo midigtayda jooga waayo wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey. Wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadlay. Ayagana waxay u imaadeen dowladdooda, dadkooda waa la soo dhoweynayaa. Waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay. Laga yaabo in ka mid ah oo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen, laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii la soo galay fursad ku noqotay waa laga yaabaa, iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaaye oo la qabtay. Labadaba gacan furan baa laydinku soo dhoweeyey meeshaad joogtaan, laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaa. Haddii wixii laydinku shubay aad maskaxdiina ka saartaan, soomaalinimadii iyo dowladnimadii aad u soo jeesataan, sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaa. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan, weliba damacii ku jiro oo meelihii ay dagaalka ka soo qaadayaan laga soo abaabuli jiray, laga soo abaabulayo. Kuwaasna waxaa waay fariintooda waxaa waay raggan meeshii mareen unbaad mari doontaan, inay is soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay, iyo in dagaal gashaanoo naftiina khatar gelisaan. Dadkii kale ee Soomaalida ahaa oo meeshii hadda la laayay ka mid aad maqlayseen inaad dhibaato geysataan. Kuwaasna waxaan leeyahay hadda fursad haysaan, fursadaas yaa idinka lumin, siyaasad yaa laidinku wareerin. Waxaa dhalinyaro hadda soo baxdaad tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaha wax maamuli karto, dowlaha dad dhisi karto. Jabhad kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayaga unbaa baabaa. Kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan hala idin tababaro. Waxaan mahad.
Gaar ah u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ah muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta 43aad, taliyaashiisa, khaasatan Gorgor, dadaalkii ay muujiyaan oo lagu faani karo. Runtii ayagana waa u mahadcelinayaa. Sidii maanta la sheegay, hore u sheegnay, dowladda Soomaaliya way ogaatay faa'iidada ay soo keeneen, waxayna go'aansatay in dallacsiin la siiyo. Processkii dallacsiintaas lagu sameyn lahaana taliyaasha iyo wasaaradda yaa samayn doonta guud ahaan.
Waa kuwa sidaa aragtaan maxaabiista. Qaybtan kalena waa qaybtii isu soo dhiibtay ee degmada Beled Xaawo lagu soo qabtay dagaalkii isku soo dhiibtay. Marka waa kuwa. Waa maxaabiistii sidaad aragtaan. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa soo booqday xeradan oo ah xero ka timid ah Doolow, islamarkaana lagu hayo ciidankii dhowaan lagu soo qabtay dagaalkii degmada Beled Xaawo ka dhacay. Waa kaay markaa saaxiibayaal.
Gaariga hadii la raac bis waa safar waadi. Waxa tusisan isku tagnay. Laftan sida Suuriyo.